Waxaa maanta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose gaaray mas'uuliyiin uu horkacaya guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax. Mas'uuliyiinta guddoomiyaha ayaa waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha cusub ee degmada iyo ku-xigeenadiisa oo ay maalmo ka hor magacaawday Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka iyo guddoomiyihii hore ee maaliyadda ahna kusimaha guddoomiyaha degmada, Cabdiqani Maxamed Xasan, ayaa ugu horreyn kusoo dhoweeyey mas'uuliyiinta degmada.
Mas-uuliyad ma qaadi karo oo dhah waa kaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo guddoomiye Ibraahim Aadan Cali Najax oo isagana fursad ii siiyey markii uu geeriyooday, Ilaah u naxariista, guddoomiye Ismaaciil, inaan bulshadan inta guddoomiye cusub ka imaahay aan sii wado. Guddoomiye, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa shacabka degmada guud ahaan, sidaad noola shaqayseen waad ku mahadsan tihiin. Waxaana rajeyhayaa sidaas si ka wanaagsan maamulka cusubna inaa ula shaqaysaan.
Mid ka mid ah nabadoonnada degmada ayaa dhankiisa kelmado kooban goobta ka jeediyey.
Min iyo maalin isagna sidaas oo kale iyo mid atiin amniga beledkiina halku shaqeeyo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, walaalkeen Xala iyo taliyaha oo daraawiishta Alajuo iyo taliyaha saldhigga degmada Wanlaweyn Maxamed Cabdulle, iyo haddii una gacmo isqabsan waddankeen meel isku galaan wale Ilaahay halku absado dadka Koonfur Galbeed dumiya una halgabado.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha cusub ee degmada Wanlaweyn, Cabdixakiin Cabdulaahi Maxamed.
Waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idinka rajeynayaa inaad nala shaqeyn doontaan oo meel walba hadduu Ilaah yihahdo horumar uu ku jiro oo nala geli doontaan hadduu Alla idmo. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida, taliyayaashooda kala duwan, haddii aan leed guutada toddobaad qaybtooda 64aad, ciidamada daraawiishta iyo saldhigga degmada Wanlaweyn, Halac iyo Calijuu iyo Maxamed Cabdulle. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waa isu dambeynaa, waa sheekaysan doonaa. Haddee bulshada qeybeeda kala duwan mar walba waa la hadli doonaa hadduu Alla idmo, anoo hogaaminayo dee dhammaan maamulka degmada. Markaas ayaan wax badan ka wada hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhammaantiin waxaan idin rajeynayaa horumar degmada Wanlaweyn. Waxaan u rajeynaya inay horumarto.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa kaga mahadceliyey odayaasha iyo bulshada qeybahooda kala duwan soo dhoweynta, waxaana sidoo kale guddoomiyuhu uu sheegay inuu sii joogi doono degmada maalmaha soo socdana kulamo uu la qaadan doono qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka guud ahaan degmada Wanlaweyn ee odayaasha ugu horeeyaan iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo ciidamadaba soo dhaweyntii ayna soo dhaweeyeen maanta. Waxaan sidoo kale aan idin wadnaa maamulkii cusbaa ee degmada Wanlaweyn oo aan rajaynayno insha Allahu tacaala degmadan inuu horey usii wadi doono oo horumarkeeda uu ka shaqeyn doono, odayaasheeda uu mideyn doono, haweenkeeda uu mideyn doono, dhallinyaradeeda uu mideyn doono, amnigeeda uu mideyn doono. Laga rabo Wallaweyn oo runtii la tartamaysa degmooyinka kale ee Soomaaliyeed, gaar ahaan hormuudka ah degmooyinkan gobolka Shabeellaha Hoose. Guddoomiyaha cusub runtii keligiis waxba ma qaban karo haddaadan idinku garab u noqon. Waxaan rabnaa inaad garab u noqotaan, inaad la shaqaysaan. Waa wiilkiinii, waa nin degmadan ku dhashay, kusoo barbaaray, kusoo koray, muddo yar uun keliya mooga, haddana u soo laabtay inuu dadkiisii deegaankiis u adeego. Niyaddiisa aaday u fiican tahay hadda. Waa soo sheekaysanay, waa soo aragnay hamiga uu leeyahay inuu Wallaweyn gaarsiiyo. Waa meel fiican oo annaga dhan aan ku qanacnay. Inaan la bedelinaa la rabaa, marka in garab la siiyaa la rabaa, hadafkaas lagula shaqeeyo. Wuxuu rabaa Wallaweyn oo runtii Soomaali oo dhan ay ku daysanayso. Degmadan waxay caan ku ahayd degmo Soomaaliyeed ee qof kasta ayaa ku faani jiray. Waa sababta ay ugu magac dheer tahay degmooyin badan oo Soomaaliyeed oo qof kasta ayaana yaqaana. Wallaweyn haddaa dhahdid, koonfurta oo dhan wixii dega ayaa loo yaqaanaa la dhahaa. Mararka qaar magacaas iyo sumcaddaas inay dhunto lama rabo.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, Wallaweyn.